Galab wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa 2da bisha Mey ee sanadka 2025. Barnaamijka doodda Jimcaha ee galabta ee BBC dana waxa uu ku saabsanaan doonaa khilaafka ka dhex aloosan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo hadheeyey kulamadii golahaasi ay yeelanayeen, iyada oo gacanka hadalna uu ka dhex abuurmay kulankii ugu dambeeyey ee toddobaadkan. Xildhibaano tiradooda ku sheegay 100 in ay ka badan yihiin ayaa waxa ay sheegayaan in mooshin xilka lagaga tuurayo guddoonka golahaasi, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ay diyaariyeen. Guddoomiyuhuna warqaduu soo saaray waxau ku sheegay in 20 mudane oo golahaasi ka tirsan laga joojiyey fadhiyadii baarlamaanka inay soo xaadiraan. Waxaynu eegi doonnaa khilaafkan maxaa uu salka ku hayaa, maxayse yihiin tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si hore loogu socdo, xalna loogu helo khilaafka taagan. Waxay kala qayb qaadan doonaan mudanayaal kala aragti duwan oo baarlamaanka ka tirsan iyo weliba khubaro hore oo golahaasi hore u soo maamulay. Intaasi oo dhanse waxaa ka soo horreeya wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Liibaan Cabdi Warsame.
Mahadsanid, Nimcan. Hay-adaha samafalka ayaa ka digay macluul baahsan oo ka dilaacda marinka Qasa 2 bilood kadib markii Israa'il ay joojisay sahaydii gargaarkii halkaasii gelaysay. Hay-aduhu waxay sheegeen in cuntada, biyaha iyo daawaduba ay gabaabsi yihiin. Israa'il ayaa dhankeeda cunaqabataynta Qasa u aanaysay cadaadaysay doonayso inay ururka Xamaas ku saarto sii deynta dad la haystayaala oo gacantooda ku jira. Dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda reer Falastiin ayaa ku eedeeyey Israa'il inay duqayn dhanka diyaaradaha iswada loo adeegsaday la beegsatay dooni gargaar u siday Qasa oo ku gooshaysay biyaha caalamiga ah meel ka baxsan jasiiradda Maalta. Ma jiraan ila madax bannaan oo xaqiijinaya eeddaas, balse mas-uuliyiinta Maalta ayaa waxay sheegeen in dabkii doonta ka kacay la bakhtiiyey, islamarkaana ay bad qabaan 16 qof oo rakaab ahaa. Wakaaladda sirdoonka gudaha dalka Jarmalka ayaa urur xag jira u aqoonsatay xisbiga garabka midig ee AfD. Tallabadan ayaa haddii wixii ka dambeeya u horseedaysa in xisbigaasi il gaara lagu ego si loola socdo dhaqdhaqaaqyadiisa. Xisbiga AfD oo kaalinta labaad ka galay doorashooyinka dalka Jarmalka ka qabsoomay bishii Februari ee sannadkan ayaa go'aanka ka soo baxay sirdoonka Jarmalka wuxuu ku tilmaamay mid dharbaaxa ku ah dimuqraadiyadda Jarmalka. Xisbiga garabka midiga ee Britain ee loo yaqaano Reform UK ayaa ku guulaystay kursi ka tirsan aqalka baarlamaanka dalkaas kadib doorasho kooban oo ka dhacday waqooyiga galbeed ee Ingiriiska. Kursigan ayaa yaallay aag uu ku xoog badan yahay xisbiga Leybarka, kaasoo si dirqiya looga faramaroojiyey lix cod oo qura. Wuxuuna sidoo kale xisbiga Reform UK ku guulaystay kuraas ka tirsan doorashooyinka dowladaha hoose. Shirkadda baraha bulshada ee TikTok ayaa la geenaxay lacag gaaraysa nus bilyan dollar kadib markii lagu eedeeyey inay xogo ay leeyihiin muwaadiniin u dhashay Midowga Yurub ay u gudbisay Shiinaha. Shirkadda TikTok ayaa indhawaalaba fur ku gudnayd kadib markii la sheegay inay xiriir hoose la leedahay dowladda Shiinaha. Ugu dambayntiina, kiis gilgilay dalka Koonfur Afrika oo ahayd hooyo loo haystay inay gabadheeda oo 6 jir ah ay ku maqan tahay ayaa la ogaaday gabadhaasi in ay ka gaday dad ka ganacsada jirka bini'aadamka. Dad goobjoogyaala ayaa waxay u sheegeen oo markhaatiya waxay u sheegeen maxkamadda in Kelly Smith ay gabadheeda ka iibisay nin la sheegay inuu daawo dhaqameedka ka ganacsado. Gabadhaasi ayaa ilaa hadda jaani cirib meel ay dhigtay lalayahay. Warkiina waa naga intaas.
Waa hagaag, aad ayuu u mahadsan yahay Liibaan Cabdi Warsame oo inala socodsiinayey wararka caalamka ee BBC da. Haatanna akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, maanta oo kale waxa aad dhegaysataan doodda Jimcaha ee BBC da oo ku saabsan khilaafka hadheeyey baarlamaanka dalka Soomaaliya, oo dabcan golayaashii baarlamaankaasi ay in muddo ah cakirnaayeen. Si aad la socoteen, xildhibaano tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 100 qof in ay ka badan yihiin ayaa waxa ay sheegayaan in mooshin xilka lagaga tuurayo guddoonka golahaasi, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ay gudbiyeen. Sidoo kalena wararka waxa aa ku dhegaysateen in guddoomiyuhu warqad uu soo saaray uu ku sheegay in 20 mudane oo golahaasi ka tirsan laga joojiyey in wax fadhi ah ay soo xaadiraan. Haddaba doodan Jimcaha waxa aynu maanta ku qaadaa dhigi doonaa khilaafkaasi, waxyaabaha uu salka ku hayo iyo weliba Waxa ay yihiin tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee ay tahay in la qaado si looga gudbo khilaafka baarlamaanka hortaagan in muddo ah, islamarkaana ee hore looga sii socdo. Doodan haddaba waxaa igala qaybgelaya mudanayaal kala aragti duwan oo ka tirsan golahaasi iyo weliba xubno hore oo iyagu golahaasi xildhibaano ka ahaa, islamarkaana hore usoo maamulay. Waa hagaag dhegaystayaal, intaas haddii aynu ku soo dhaafno wararka caalamka ee BBC da. Sida aad maalmahanba la socoteen, baarlamaanka Soomaaliya ayaa furitaankiisii toddobaadkan waxaa hadheeyey muran gacanka hadal uu la socday. Arrintaasi ayaa dhalatay kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka qaarkood ay diideen in uu shirka guddoomiyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, oo ay sheegeen in mooshin xilka qaadisi uu golaha ka yaallo, islamarkaana ay tahay marka hore in uu ka soo garbaxo. Muranka ayaa haddaba waxa uu dhashay kadib markii warqad qoraal ah oo ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, lagu sheegay in kursiga sumadiisu ay tahay 120 uu guddoomiyuhu dib ugu soo celiyey guddiga xeroosaadka, daryeelka anshaxa iyo xasaanadda ee golahaasi si ay uga soo tala bixiyaan, dibna golaha ay ugu soo celiyaan. Kursigaasi oo uu ku fadhiyo xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib ayaa warqad uu soo saaray isla guddoomiye Aadan Madoobe 15-kii bisha Maarj waxaa lagu sheegay in xubinnimadii laga qaaday xildhibaankaasi kadib markii, sida qoraalka lagu sheegay, markii uu soo xaadiri waayey fadhiyada golaha baarlamaanka. Tiro badan oo ka mid ah mudanayaasha golahaasi ayaa si cad waxay uga hor yimaadeen tallaabada guddoomiyuhu uu qaaday, iyaga oo ku tilmaamay in ay tahay mid sharci darro ah oo baalmarsan, islamarkaana aan loo marin habraaca sharciga ah. Ilaa iyo haddaba xilligaasi xildhibaanada ka soo horjeeda tallaabadaasi ayaa si istaba jooga waxay uga hadlayeen, ilaa iyo mar dambe tiro ka mid ah xildhibaanada oo gaadhaya 100, sida ay sheegeen, ay ku dhawaaqeen mooshin ka dhan ah guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Dadka haddaba la socda arrintaasi ayaa iyaguna waxay isku xiriirinayaan mooshinkaasi iyo weliba baaqashada ku timid fadhiyada baarlamaanka ee Soomaaliya, inkasta oo BBC du si madax bannaan arrimahaasi aanay u xaqiijin karin. Intaasi kadibna haddaba guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa xildhibaano ka mid ah golaha oo xubno ka tirsan ee golaha wasiiradu ay ku jiraan waxa uu ka mamnuucay ka qaybgalka fadhiyada golahaasi. Sababta fadhiyada looga joojiyey xildhibaanadan ayaa waxaa lagu sheegay arrimo amni dartood, iyada oo sidoo kalena guddiga xeroosaadka ee goluhu uu codsaday in guddoomiyuhu ka codsaday in uu ay talabixin ku soo sameeyaan tallaabooyinka ku habboon ee xubnahaasi laga qaadi karo si waafaqsan xeroosaadka golaha u yaalla. Hase yeeshee xildhibaanada laga mamnuucay in ay kulamada baarlamaanka soo xaadiraan qaarkood waxa ay BBC da u sheegeen oo ay ku eedeeyeen guddoomiyaha in uu ku tumanayo sharciga, islamarkaana uu isaga qudhiisu eedaysana yahay. Waa qodobka ay ku saabsan tahay doodda Jimcaha ee BBC da ee galabta, oo ay igala qayb galayaan xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed iyo weliba xildhibaan Cabdiraxmaan Cusmaan Gurey oo labaduba ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Doodan sidoo kale waxaa khadka ku jira oo igala qayb qaadanaya xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa, oo isagoo aad u yaqaana howlaha baarlamaanka, muddo dheerna xubin ka ahaa golahaasi. Dhammaantiin aad ayaan idiin soo dhoweynayaa. Ku soo dhowaada barnaamijka doodda Jimcaha ee BBC da.
Waa dhownahay, waan salaamaynaa dhammaan laanta BBC da iyo shaqaalaheeda, waa salaamaynaa. Si fiican ayaanan idin maqli karaa insha Allahu. Ayay saaxiibaday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mase Dalxa iyo saaxiibkii xildhibaan Ilyaasna waa salaamayaa. Waa dhownahay.
Waa tahay, xildhibaan Cabdiraxmaan Cusmaan Gurey ayaan ku bilaabayaa doodda Jimcaha ee BBC da. Xildhibaane, si aad la socoto, buuq xoogan ayaa baarlamaanka ka jiray maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo kulankii shalayna uu baaqday. Maxaad ku sifaynaysaa adigu arrimaha hadda ka taagan baarlamaanka?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay weriye. Aniga waxaan qiyaasaa dooda baarlamaanka ka taagan iyo furitaan la'aanta iyo dhibaatada baarlamaanka ka taagan waxaa mas'uul ka ah guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii sharcigu shaqeeyo, mabal isqabadna ma imaadeen, baarlamaankuna ma xirnaadeen, fawdana ma jiri lahayn. Marka waxaan ku sabaynayaa inuu guddoomiyaha baarlamaanka sababteeda yahay, asagana mas'uul ka yahay dhibaatada baarlamaanka maanta ee curyaamisay ee baarlamaanka la shaqayn layahay.
Waa tahay, xildhibaan Ilyas, adigu sideed u aragtaa arrinta baarlamaanka hadda hortaagan?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasala Allah wasalam cala sayidina Maxamed. Laanta BBC waan salaamayaa.
Khiyaarta kale ee meesha ku jirta, Xildhibaan Gurey iyo Doctor Dalxa, runtii ayagana waan salaamaya. Shacabka Soomaaliyeed ee na dhegeysanaya ayagana waan salaamaya. Hadda Jimcaha ee ku saabsan arrimaha buuqa baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, runtii waxaan rabaa inaan taariikhda dib ugu laabtay. Intii hordhacaaga ku sheegtay, 15-kii March ayaa guddoomiye Sheekh Madoobe wuxuu soo saaray warqad uu ku sheegayo in uu kursiga sumadiisu tahay 201 oo ku fadhiyo Abiib uu baneeyey, marka loo eego qodobka 59aad ee dastuurka xarafkiisa D, oo ah in laba kala fadhi oo xiriir ah uu maqnaaday.
Xildhibaan Elyaas, adoo raalliya, waxaan malaynayaa maqalka khadku inuu aada u liito. Waan kugu soo laaban doonaa. Intaa ka horeysana waxaan jeclahay inaad xal raadiso si
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaado weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran iga
Maqalku u hagaagsanaado, doodana ay si fiican inoogu socoto. Xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa oo khadka ku jira ayaan siinayaa doodda. Xildhibaane, si aad la socoto hordhicii barnaamijkana aanu ku xusnay, muran xooggan ayaa ka taagan golaha baarlamaanka ee federaalka ee Soomaaliya. Maxay kula tahay dooddaas inay salka ku hayso aragtidaada?
Aan arkaynay baarlamaanka iyo ismaandhaafkii ka dhex taagnaa guddoonka iyo xildhibaanada, sida ay wax u dhacayeen, xaqiiqatan aadan oga xunnahay. Maxaa yeelay baarlamaanka ama golaha shacabka oo ah hay'adda ugu sarreysa ee dalka ama sharci dejinta ah, in maaragtay isla gaaraan maaragtay ilaa iyo heerkaan arkaynay oo baarlamaanka waxay ka dhacayay, ama ha noqoto ka hadal ama erayo aan runtii xaraf leh oo isdhaafsi maaragtay u dhex marayay. Arrimahaas oo dhan runtii waxay salka ku hayaan markii hore bilowgii ay ahayd meesha ay ka kacday xildhibaan Abiib iyo baarlamaanka oo isagana 2 usbuuc ku dhawaad uu xidhnaa. Aniga dood horay aan ra'yi sidan oo kale wax layga weydiiyey, kolay aragtidaydii in baarlamaanka la xiro iyo adiga xildhibaanka oo isagoo aanan soo marin maaragtay guddoonka arrimihii kale ee isagana loo baahnaa ee uu la kaashado guddiga maaragtay xeer hoosaadka iyo asluubta ama anshaxa, waxaasoo dhan oo iyagana sidaasi iyagana ay markii hore ay u dhaceen. Haddana laakiin guddoomiyihii baarlamaanka inuu warqad kale ee asigana uu kaga laabtay dariiqii saxda ah, haddana uu haddana usii maray iyo baarlamaankii haddana weli doodii oo aanan weli maaragtay dhammaanin ayaa waxay ahayd runtii arrin ee aad runtii sharci ahaan iyo nidaam ahaanba u dhaawacaysay golaha.
Waa tahay. Waa hagaag. Waa tahay, xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa, waan kuu soo laabanayaa. Xildhibaan Gurey, waxaad sheegtay in arrintu ay ka dhalatay guddoomiyaha baarlamaankana ay wax ka socon laayiin. Idinku dooddiinna maxaa ku salaynaysaan? Maxay yihiin waxyaabaha ka tabanaysaan ee hadda aad mooshinka ku keenteen?
Waa mahadsan tahay. Haddii aan gadaal u noqdo, horta muddo dheer ayaa waxaa soo socday khilaafka baarlamaanka oo ku saabsanaa in guddoomiyuhu uu baal maray xeer hoosaadkii golaha uu lahaa iyo dastuurkii. Markaan taa ka nimaado, guddoomiyuhu si sharci darro ah ayuu wuxuu u ceeriyey xildhibaan xildhibaanada ka mid ah oo isaga la mid ah oo laga soo doortay gobollada waqooyi. Guddoomiyaha markii arrintaas maalmaha ay dhacaysay oo aan suuqa soo gashay inuu ninkaa inuu ceeriye rabo, 32 xildhibaan annagoo ah ayaa gurigiisa ugu tagnay subax. Faruu saarnaa, fariina u farnay. Waxaan ku nidhi: waxaan rabnaa guddoomiyaha u sheegtaan ciyaalkiisa la shaqaynayay inaan u fadhino saalotada, annagoo 32 xildhibaan oo rabno inaan kaga digno Tallaabada khaldan oon aan aaminsannahay inuu guddoomiyaha qaadi doono. Guddoomiyaha annagoo meeshii fadhinuu soo degtay, baabuurtiisa ayuu raacay. Markuu baxay ciyaalka nagu soo laabteen, guddoomiyihii wuu baxay, wuxuuna aaday xafiiska madaxweyne nagu dheheen, asaga iyo guddoomiyaha xeer hoosaadka. Halkaasaan fadhinay annaga oo aaminsan inta uu guddoomiyuhu maqan yahay inuu warqadda soo saari doono. Annagoo saalootadiisii fadhina ayuu xafiiska madaxweynaha asagoo ku jiro ayuu soo saaray warqaddii guddoomiyaha uu kugu ceerinayay xildhibaan Abiib. Halkaa ayaan ku kala dareernay, halkaa ayaanu problem ka bilowday, walaal.
Laakiin sow dood sharciya maaha haddii xildhibaanku uu fadhiyada baarlamaanka soo xaadiri waayo in tallaabo laga qaado ama si kale loo xaliyo? Ma waxaad diidantihiin xildhibaan golaha soo xaadiri waayey in aan lala xisaabtamin?
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inuu ku jiro guddoomiye ku-xigeenkii hore baarlamaanka. Horta meel ay ku caddahay inuu ninkaasi soo xaadiri waayey anagu ma hayno. Number two, xildhibaanku dembi waa geli karaa, shaqadii laga rabayna waa ka habsaami karaa, laakiin annagu waxaan leenahay nidaam xeer hoosaad uu golaha ku shaqeeyo, lagula xisaabtamo xildhibaanka iyo wixii meesha laga waayo dastuurka loo daro. Qodobka 50aad ee xeer hoosaadka farqadiisa E ayaa ka warramaysa xildhibaannimada waxa uu mataqaanaa xildhibaanku weynayo.
Waa tahay.
Qodobka 59 ee dastuurka ku qoran tahay. Marka halkaasaa laga raadinaa oo laga baadigoobaa.
Tahay. Waa mahadsan tahay.
Mana u baahna wax dood u baahan.
Waa mahadsan tahay xildhibaan Cabdiraxmaan, aad baa umahadsan tahay. Waxaan siinayaa xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo aan rajaynayo in khadku markan u fiicnaaday. Xildhibaane, doodda waad dhegaysanaysay, waxaad ka mid tahay xildhibaanada diidan aragtida uu soo jeediyey Cabdiraxmaan Cismaan Gurey, xildhibaana ay ka mid yihiin. Idinku dhinaciinna maxaa cuskanaysaan, guddoomiyaha ku difaacaysaan?
Waya, waa mahadsantahay. Waxaa weeyaan dood markaan u aadaya, runtii waa ka xumaa inuu qodka yare iga xumaaday. Waxaan rabaa inaan wax yar dib kugu celiyo. Sida aada hordhaca ku sheegteenba, 15kii March ayaa guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe wuxuu soo qoray warqad uu ku sheegayo in xildhibaan Doctor Abiib inuu lumiyey kursigiisu yahay 101, iyadoo loo eegayo qodobka 59aad ee dastuurka xarafkiisa D oo tilmaamaya in xubin kasta oo kamida baarlamaanka labadiisa gole, aqal sare iyo gole shacaba, laba kal fadhi oo xiriir ah oo kuwa caadiga ah haddii uu maqnaado, oo ka dhigan 4 bilood waayo kal fadhigii, 2 bilood oo fasaxa iyo 4 bilood oo kaleeto, hal labadaas kal fadhi tooska xiriirka ah maqnaada wuxuu luminayaa xubinnimada golaha uu ka tirsan yahay, ama aqal sare ha noqdo ama golo shacab ha noqdo, baarlamaanka xubinimadiisa luminaya.
Laakiin dooddu, xildhibaan Ilyaas, haddaan kaa dhex galo, waxay dooddu ka taagan tahay habraaca sharciga ah ee loo maray si xildhibaankaasi looga qaado.
Qodobka konton iyo sagaalaad Waa kuusoo wadaaba, wax yar raalli ahaa. Fiiri, qodobka 59aad waxyaabaha uu sheegayo waa badan yihin, ma ahan kan keliya dhiig ma aha. Wuxuu sheegaya xildhibaanka haddii tusaalehaan geeriyooto xubinta wuu weynayaa, istiqaala haddii uu keeno uu weynaya, istiqaala official laga qabto. Haddii kursi aan ahayn kursi wasiir uu qabto wuu weynayaa, haddii uu maaragtay caafimaadkiisa oo uu maaragtay ku timaado xilgudasho la-aan oo caafimaad darro joogtaa ku timaado la cadeeyo wuu weynayaa, laba kal fadhiyo joogtaa loo maqnaado wuu weynayaa, xaqa muwaadinimadiisa ayadoo sharciga dalka loo fiirinayo haddii la hakiyo wuu weynaya. Lixdaas qodoba wey.
Laakiin sooma jiraan Sooma jiraan xildhibaano kale oo aan golahan soo xaadirin?
Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Waxaan ognahay in marar badan kooram la-aan uu furmi waayo goluhu.
Wax yar isaagii aan kuu dhamay horta, waa ka jawaabaya su-aashaada. Haddii ay jiraanna waa in sharciga la marsiiyo, in la caddeeyaa la rabaahe. Laakiin waxaan rabnaa dooda meeshay ka timid nuxurkeeda inaan abaarno. Madoobe waxa weeyaan waxyaabaha laisku qaldaa waxaa weeye xildhibaan xasaanad ka qaadis iyo xildhibaan xubin lumin. Hadda warkiina hordhaca waxaa ku jirtay markii warqad uu soo saaray Aadan Madoobe uu xilka uga qaadaya xildhibaan, macnay warkaaga hordhaca inaad khalad kaaga dhacay iyo inay aqoon la-aan kaahay xataa ma garanaya. Xildhibaan oo xil ka qaada ma jirto, xildhibaan oo xasaanad ka qaada ma jirto. Awood oo xildhibaan xasaanad uga qaadi kara oo xil uga qaadi karana maba lahaba. Waxaa laga hadlaa waxa waaye xildhibaan xubinnimadii lumiyey marka loo eego qodobka 59aad iyo dastuurka iyo qodobka 8aad ee xeer hoosaadka. Meeshaan marka waxa yaalla waxaa weye qodobka 50aad ee xeer hoosaadka farqadiisa labaad xarafka D ayaa wuxuu sheegayaa marka xubinnimada oo luminayo xubin kamid ah baarlamaanka waa in guddiga xeer hoosaadka ay warbixin ka keenaan. Macnihi warbixinta yay u keenayaan? Waxay u keenayaan guddoonka golaha inay keenaan xataa ma aha.
Waa tahay.
Qodobkaas qodobka xarafka ka horeeya C ayaa tilmaamaya, wax yar ayaa tilmaamaya haddii xildhibaanka xasaanada laga qaadayo oo in guddiga xeer hoosaadka eedda lagu soo eedeeyey Ma arkininoo xildhibaanka xasaanada laga qaadayo inay report kasoo diyaariyaan, ay goloweynaha u keenaan. Saas u sheegaa goloweynaha inay keenaan.
Waa tahay, xildhibaan Ilyas.
Waa inay guddoonka ku celiyaan.
Waa mahadsan tahay.
Marka midaan kuu sheegaya, xildhibaanada waa isku jireen qaar dood sharci qabaa jiray oo dhahayay guddiga xeeroosaadka lalama tashan. Guddiga xeeroosaadka lalama tashantii wuxuu ka jawaabay Aadan Madoobe warqadii uu soo saaray daraad oo ku yiri guddiga xeeroosaadka maadaama aad dhahdeen lalama tashan, although anigu aan la tashtay, laakiin sidii.